Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maanta furay kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka Galmudug ayaa ka hadlay xaaladaha amni ee deegaanada maamulka iyo weeraradii kala duwanaa ay Al-Shabaab ka geysteen deegaano ka tirsan dowladda Galmudug. Waxa uu sheegay iyaga oo kaashanaya dowladda dhexe ee Soomaaliya inay dhowaan ay xoreyn doonaan deegaanada ka maqan gacanta maamulka Galmudug oo ay maamulaan Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay in Al-Shabaab ay dhibaato usoo maleegeen dadka reer Galmudug, islamarkaana ay kusoo qaadeen weeraro aan kala joogsi lahayn, hase yeeshee maamulka Galmudug oo kaashanaya shacabkooda ay ka guuleysteen.
Amniga kooxaha argagixisada ah waxay isku dayeen inay dhibaato u geystaan oo ay weeraro qorshaysan iyo dhibaato ay soo maleegeen kusoo qaadeen oon kala go' lahayn deegaano badan oo Galmudug ah. Sidoo kale kooxo u gaar ah Galmudug oon dalka la qabin iyaguna waa jireen, waad ogtihiin, oo isku dayey inay amniga iyo dowladnimada qalqalgeliyaan. Ilaahay fadligiis cadowgii argagixisadaha iyo kooxihii sharci darrada ku doonayay intaba Galmudug iyadoo dowlad iyo shacabba gacmahaas haysata ayay ka guuleysatay. Cadowga argagixisada ah, ciidamada iyo shacabka shacabweynaha reer Galmudug ee sharafta leh, geesiyaasha ah, iyagoo wada jira taariikh lama ilaawaan ah oo runtii la xasuusan doono sida aad wada ognahay bay u geysteen cadowga argagixisada ah.
Madaxweyne Axmed Qoorqoor ayaa sidoo kale sheegay inay samayn doonaan daadejinta maamulka dowladaha hoose, isagoo hadalkiisa ku daray inay Galmudug ay gaarsiin doonaan doorasho qof iyo cod ah.
Waxaa meel fiican noo maraya dhismaha iyo doorashooyinka golayaasha deegaanka, in la daadejiyo maamulada dowladda, loo dhoweeyo shacabka, servicekana la gaarsiiyo meel walba si ay deegaanada iyo degmooyinka dalka u matalaan dad la doortay oo ay dadku shacabku soo doorteen. Taasna in badan baa hadda gacanta lagu wada hayaa oo runtii noo maraya meel fiican. Ujeedadeennuna ay tahay dhammaan in degmooyinka dalka doorasho ka dhacdo. Waxaan sugaynaa inay doorashooyinkaasi dhacaan ka sokow. Sidaa mudan guddoomiye, mudan yaal marweyn og tihiin, xukuumaddu waxay soo gudbisay sharcigii doorashooyinka iyo axsaabta xisbiyada. Haddii la meel mariyo, Galmudug inta cadowgu haystoon xoreynayno, xoreynteedii hadda aan u taagannahay mooyaane, inta kale meel aan doorasho ka dhici karin ma jirto. Waxaan rajeynaa iyadana inaan insha Allahu tacaala doorashooyinka golayaasha deegaanka ka sokow doorashooyinkii kale oo Galmudug ay uga gudbi lahayd doorasho oo midda hadda aan ku soconnay oo qof iyo cod lagu gaaro inay ka qabsamaan. Sidoo kale sidaa haddaba mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn meel mariseen baarlamaanka sharafta leh, degmooyin cusub ayaan iyadana kuwana la meel mariyey, kuwa oo baarlamaanku ansixiyey iyagoo soo maray habraacii iyo shuruucdii degmooyinka oo dhammaan shuruudahoodii si laga taxadaray usoo maray, kuwana xukuumadday ka soo gudbeen dabcan, kuwii kalena qiimeyn iyo sahmo iyo dhammaystir ayaa ku socda. Midii ay degmooyinkii shuruudaha laga rabo ee shuruucdu ay dhigayso buuxiya na waxay imaan doonaan xukuumadda, ay keeni doontaa wasaaradda arrimaha gudaha, kadibna waxay usoo gudbi doonaan baarlamaanka sharafta leh. Galmudug oo dhul aada u ballaaran, muddo badanna aynan ka dhicin wax degmeyn sharciga ayna ka dhicin.
Maamulka oo madaxweyne Axmed Qoorqoor majaraha u haya ee Galmudug ayaa sameeyey horumaro dhinacyo kala duwan oo ay ka mid tahay Galmudug midaysan marka laga reebo deegaanada Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan, balse dadka Galmudug dhaliila ayaa ku dhaliila inuu ku fashilmay amniga deegaanadan oo horey dadkeedu isaga xoreeyeen Al-Shabaab. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.